Danjiraha dalka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ee lagu magacaabo Donald Yamamoto ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed, iyagoo halkaasi ku yeesha wadahadallo dhinacyo badan taabanaya. Sida wararku ay sheegayaan, labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u habeynta garsoorka dalka iyo sidii ay u soo laaban lahayd kalsoonida ay dadka shacabka ay ku qabaan nidaamka cadaaladda ee dalka. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Mareykanka ayaa sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ku soo qaaday dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shaqada garsoorka, isagoo tilmaamay in taasi looga baaqsan karo oo kaliya soo nooleynta kalsoonida shacabka ay ku qabaan garsoorka dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka baxa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo ay dowladda gacanta ku hayso ayaa mararka qaar waxay cadaalad u doontaa maxkamadaha ay xukumaan Al-Shabaab, iyagoo ku andacoonaya in garsoorka dowladda uusan sidii la rabay u shaqeynin, xilliyada qaarna dadka lacag fara badan laga qaado. Balse mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka uga digay inay garsoor ugu tagaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka, tallaabana laga qaadi doono ciddii arrintaasi lagu arko. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.